Guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa maanta shaaciyay shirkadaha ku guulaystay laba mashruuc oo markaasi loo hirgelinayo dibudhis lagu sameynayo dugsiyada ku yaala magaalada Burco iyo dugsi cusub oo laga hirgeliyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Nuux Maxamed Xuseen, gudoomiyaha guud ee guddiga qandaraasyada qaranka, ayaa shaaciyay shirkadaha ku guulaystay mashruucyadii ay baahiyeen guddiga qandaraasyada qaranku.
Oo ay tahay taariikhdu 27-kii Disembar 2018-ka, waxaanu halkan aanu kaga dhawaaqaynaa go-aankii kama dambaysta ahaa ee saddexdii mashruuc ee ay u tartamayeen 15-ka shirkadood. Mashruuc oo kale ah iskuul laga dhisayo gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, iyo laba iskuul oo midna repairing yahay, midna geed lagu wareejinayo, oo kale ah iskuulka Sheekh Ibraahim ee gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, iyo iskuulka Togdheer School. Haddaan ku horeeyo iskuulka laga dhisayo degmada Laascaanood, afar shirkadood ayaa usoo tartamay. Waxaa ku guuleystay Daryeela Construction. Iskuulka Sheekh Ibraahim ee degmada Burco laga repair garaynayo waxaa ku soo tartamay afar shirkadood. Waxaa nasiibku siiyey ISRC Construction. Iskuulka Togdheer School ee degmada Burco waxaa kusoo tartamay laba shirkadood. Waxaa nasiibku siiyey Goljano Construction.
Jamaata Saale, agaasimaha guud ee guddiga qandaraasyada qaranka oo halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay si cadaalada leh ay u garsooraan shirkadaha markaasi tartanka u galaa mashruucyada ay baahiyaha guddiga qandaraasyada qaranku.
Inaanu dhexdhexaad nahay oo qandaraaska dalkoo dhan lagu tartansiiyo oo la baahiyo oo saxaafadda lagu qoro oo TV-yada laga sheego, oo guddida qandaraaslayaasha qaranka iyo shaqaalaha guddida qandaraaslayaasha qarankaba ay heegan ugu jiraan siday shirkadaha kala duwan u qancin lahaayeen baynoo ballan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay shirkadihii kasoo qayb galay tartanka ay guddiga qandaraasyada qaranku baahiyeen, oo iyaguna sheegay sida cadaaladda leh guddiga qandaraasyada qaranku ay markaasi u dhexdhexaadiyaan shirkadaha ku tartamaya qandaraasyada ay baahiyaan.
Ay tartanka markii hore noogu furtay, iminkana ay u shaaciyeen, aad baan ugu kalsoonnahay.
Ku qanacsannahay sida ay u dhacday ee arrinku uu yahay, waanaanu dee soo.
Cali Qamcaar, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.